Kadib markii xubnaha golaha samata bixinta uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen shalayto shirweyne deg deg ah oo ay isugu imaanayaan mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland, ayaa dhinaca kale waxaa markii ugu horeysay arrintaasi si kulol kaga hadashay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh, oo isagoo waayadii dambe ku sugnaa magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa halkaasi waxauu maanta ka sheegay inuu jiro shirweyne xubnaha mucaaradka ee ku shirsanaa maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ay doonayaan inay la yeeshaan Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo sida uu tilmaamay shirkaasuu ka dhici doono maamulka dariska la Waqooyi Bari Soomaaliya uu la jeedo Puntland. Wasiir Cali Xoosh ayaana wuxuu sheegay in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya looga baahan yahay in dhankooda iyagoo ay aragtidooda ka dhiibtaan waxa kala quman shirweynaha ka dhici doono magaalada Garowe ama sidoo kale meelo ka mid ah maamulka Puntland sida qorshuhu yahay.
Xamar mucaaradad baa ka socota, mucaaradadaasu agtiina imaanaysa, deegaanadii aad ehelka ahaydeen baa looga durbaantumaya. Halakan iyadana waxaa imaan doonta ummadda Soomaaliyeed masaalixdeeda inta ka talinaysa imaan doonta oo federaalka, iyadana u diyaargarooba. Waxaad kaloo u diyaargarowdaan agagaarkiina mucaaradada magaca Soomaaliyeed ku xun imaan doonta, wixii idinkaga beegan inaad ka tidhaahdaan haddii lahayd.
Si kastaba ha noqotee, tallaabada ay qaadeen xubnaha golaha samata bixinta ee shalayta ay ku baaqeen inuu jiri doono shirweyne ay isugu imaan doonaan mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, islamarkaasna dhankooda ay soo dhoweeyeen, ayaana waxay kusoo beegmaysaa xilli bilihii ugu dambeysay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay aada u dharaandhirinayeen sidii mucaaradku iyagoo isbahaysi xoogan oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u samaysan lahaayeen, iyadoona xusud mudan in ku dhowaad 3 bil ka hor markii madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay ku heshiiyeen magaalada Garowe in xilligaasi ay aada u wadeen wixii ka dambeeyey sidii la isugu imaan lahaa shirweyne mucaaradku ay qeyb ka yihiin, islamarkaasna looga hadli lahaa xaaladda waddanka.
Kulankii ka dhacay Garoowe waxaan rajaynayaa in uu hordhac u noqdo kulamo kale oo badan oo madaxda Soomaaliyeed ay wada yeeshaan oo arrimaha xaqiiqiga ah ee bulshadatan haysta ay u abbaari lahaayeen, go'aanana uga gaari lahaayeen, si masiirka ummadda Soomaaliyeed uu noqdo mid ay dadkiisu ku naaloon karaan.
Waxaana dhinaca kale xusud mudan in isbahaysigan uu kusoo beegmayay xilli golaha samata bixinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala furfuray, islamarkaasna qeybtood ay ka baxeen golahaasi, islamarkaasna ay dhankooda ku biireen aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona xilligaasi wixii ka dambeeyey xoogga saaraya golaha samata bixinta inta ku hartay sidii loo xoojin lahaa cudadooda, islamarkaasna waxay dhalisay inay la midoobaan madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo iyagu la filayo saddexdooda inay yeeshaan dhowaan shirweyne isha lagu hayo waxa kasoo bixi doono.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.